Maanta waxaa lagu ballansanaa in la maxkamadeeyo islaantii maalmo ka hore sida arxandarrada ah magaalada Gaalkacyo ugu dishay Sabriin Saylaan Cabdilawees.
Abba ayaa lidhagaysta. Sabriin caawa 8 bay tallaabad ku jirtaa. Hooyo male, aabbo male, waa saqiir, mustaqbalkeeda waa lagu ciyaara. Naag baa dunida dhaafisay. Cabdilawees Saylaan Cabdi.
Maanta sida lagu ballansanaa, qorshuhu waxa uu ahaa in maxkamad lasoo taago naagtii dilaaga ahayd ee runtii dilka foosha xun magaalada Gaalkacyo u geystay Saabiriin, Rabi hu naxariistee, oo rajo ahayd. Maanta ayaa la rajeynayay in maxkamad lasoo hortaago, laakiin sida la sheegay dib u dhac ayaa ku imaaday arrinka oo waxaa loo bedelay maalnimada beriya oo ay taariikhdu ku astaysan tahay 20-ka bisha November ayaa loo wareejiyey, oo maalnimada beri ah ayaa la rajeynaya in maxkamad lasoo taago iyada iyo weliba ninkii qabay. Kiiskaasi oo noqday runtii kiis aad iyo aad looga hadalhayo guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland, ayaa waxa uu hadalhayn fara badan weliba caro uu ka dhex abuuray bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Gaalkacyo oo hortooda lagu dilay si arxandaraan lagu dilay gabadhaasi masaakiinta ahayd oo ay dishay naag manxe ah oo runtii hooyonimo iyo weliba mid damiir iyo weliba mid bini aadanimo toona jirkeeda aanan ku jirin, oo mindi ku dishay gabadhaasi masaakiinta ahayd. Haween fara badan ayaa dhoobnaa maadaama afaafka hore ee cisbitaalka magaalada Gaalkacyo, maadaama gabadhaasi maalintii sideedaad ay ku jirto talaagada meydadka oo ay diidan yihiin in la aasabo ilaama ay markaasi cadaalad ay ka hesho gabadhaasi. Waxay leeyihiin lama aasi doono ilaamaa gabadhaasi ay cadaalad ka hesho. Sidan aynu markaasi cisbitaalka aynu u hordhoobnaan doono. Si lamid ah raggii ayaa ku soo biiray oo maanta waxaa la arkayay, saaxiibayaal, dibadbixi dhacay in ay markaasi ku jireen rag fara badan oo reer Gaalkacyooda oo runtii u soo baxay sidii ay markaasi Sabriin ay cadaalad ay u raadin lahaayeen. Bal barnaamijka aynu ku eegi doona. Soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalka like gareeya dhammaantiina, saaxiib balse share gareeya, la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog noo gaaro. Aad ayaad u mahadsantiin. Naagtii dishay Sabriin oo qalatay, qalatada ahayd naagtii, maanta la rajeynaya in maxkamad lasoo saaro, laakiin ma aysan dhicin. Maalnimada beri ayaana loo wareejiyey, halka dadka qaar ay leeyihiin arrinka waa u dhici lahaaye, laakiin dad odayaal ayaa waxaa jira oo gadaal ka riixaya kiiskaasi oo daba taagan. Yacni haweenka reer Gaalkacna waxay leeyihiin arrinkaa ma dhici doonto ilaamaa annagu aynu joogno. Si lamid ah maanta rag ayaa kusoo biiray. Waxaan rabaa marka muuqaalo arrimahaas ku saabsan, weliba maanta Gaalkacyo wixii ka socday banaanbaxidii maanta, maadaama maalintii sideedad ay u noqonayso oo Saabiriin ay tallaagada frijtiirka qaboojiyaha cisbitaalka ay ugu jirto. Ilaa arka muuqaaladan gadaan isku soo laaban doonaa, saaxiib.
Maanta waxaa lagu ballansanaa in la maxkamadeeyo islaantii maalmo ka hore sida arxandarrada ah magaalada Gaalkacyo ugu dishay Sabriin Saylaan Cabdilawees iyo odaygii qabay. Runtii maanta ayay ahay maxkamaddu, laakiin cillad farsamo oo dhacday awgeed maxkamaddii maanta ma qabsoomin oo dib ayay u dhacday. Waxaana la maxkamadayn doonaa islaantan iyo odaygii qabayba maalinta berri ah haddii Rabbi idmo, oo ah maalin Khamiis ah, taariikh ahaana ku beegan 20-ka bisha 11aad 2025. Marka maanta wax maxkamadda ma jirto. Maxkamaddii maanta dib bay u dhacday oo berri baa laga dhigay cillad farsamo awgeed. Insha Allah berri iyo maxkamadda ayaa inoo ballana iyo Sabriin oo cadaalad hesha haddii Rabbi idmo. Dadkaas islaanta iyo odayga gabadha yar dhibaatada u geystayna waxaan rajaynayaa dhibtii ay geysteen ciqaabteeda inay maraan haddii Rabbi idmo. Intaasaan ina leeyahay, aad baa inii salaamayaa, guuley.
Abba ayaa lidhagaysta. Sabriin caawa 8 bay tallaabad ku jirtaa. Hooyo male, aabbo male, waa saqiir, mustaqbalkeeda waa lagu ciyaara. Naag baa dunida dhaafisay. Cabdilawees Saylaan Cabdilawees waa ilmo yara, mustaqbal bay lahayd, naag baa dunida dhaafisay. Waxa weeyaan Sabriin caawa ku 8 waxay ku jirtaa tallaagad, welina cadaaladeeda maysan helin. Guddi baa la isku xulay meesha, ma qabiil baa la isku ma qabiil baa isdagaalay? Midda kale guddigii anu aan xulay warba uma ahaya, dadka xulaya guddiga oo ku jiray. Waxa weeyaan Sabriin anna waxaa u nimid halkaa inay cadaalad hesho. Mar dambana ayaana mudaharaadkeedna ka mashquulin, annagoona rabsho geysanayn, annagoona dhibaato geysanayn. Sabriin toddobadii beri wax loo qabtay ma laha. Odayaal baa afka isku dhigdhigaya, raba kiiskan inay daboolaan, laakiin u socon weyday. Mana yeelino, halkaasaa dhoobanayna bal wixii naga dhaqaajin lahaa la rabaa. Waxa weeyaan Sabriin waxaa la sheegayaa beri in maxkamad la isla tegayo haddii kiiska.
Waayo annagu mudaharaad baa samaynaynaa, mudaharaad. Sabrina cadaalad baa rabnaa. Miskiin weeye, agoon weeye, nolosheeda waa lagu ciyaaray. Cadaalad baa u rabnaa, cadaalad baa rabnaa.
La jooga iyo kuwa iga maqanba waa salaamaya, xaggaana ka salaamaya, salaanta islaamka ku salaamayaa. Halkaa waxaa isugu nimaanay gabadha yarta oo tacadiga iyo dhibaatada loo geystay, oo maskiinta, oo rajada, oo agoonta, oo aan annaga ehel u nahay, hooyo aan u nahay, aabba aan u nahay, cidnaan aan haysan, ma garateen? Waxaan leeyahay gabadha yarta oo maskiinka oo rajada agoonta inay cadaalad heshoba halkaa u dhoobanahay. Maalintii sideedaad bay talaagad ku jirtaa, wax ka soo socda iyo wax isbeddelana ma hayno. Islaantii dishayna waxaa leeyahay inay waxaa maqlayaa sheeko, waxaa ku maqlayaa inay dhahday nin la dhahay way xanuunsanaysaa, laakiin haddii ay xanuunsanayso ciyaalkeeday ka bilaabi lahayd. Miyaysa ahayn? Miyaysa ahayn? Marka waxaa rajaynayaa gabadha yartaa Saabiriin Saylaan Cabdulawees oo rajada ay agoonta inay cadaalad hesho, aysan inaana la aasaynin bataatanba, inaan la aasayn ilaa ay cadaalad hesho. Saabiriin cadaalad bay rabtaa, Saabiriin cadaalad bay rabtaa.
Dhiig gabarnimo ku jiro gabar walba cadaalad, Saabiriin cadaaladeeda. Free horta Saabiriin.
Free Saabiriin.
Free Saabiriin. Waxaa jira gabdho yaryar oo dulman oo anagu aanan ogayn, kuwa hadday shaqaynayaan lagu gubayo, kuwa jirdil loo geysanayo, kuwa waariskood intay dhinteen ilaa hadda Saabiriinba ka daran oo annagu aan ogayn. Inaan isdhiidhinno, inaan labarada kala qoranno, inaan guruubyo samaysanno, inaa abaayo in ma aragta wax walba oo dhibanaha haddaa aragta, ilmo yaro oynaya haddaa wadda ku aragta, xataa inaad soo sheegi kadhib, inaad soo sheegi kadhib. Xataa Saabiriinta ku dhacday miyaa ogeyn? Miyaa ogeyn? Qadar Ilaahay soomay ahayn? Ayadoo qadar maamo hooya dhowr iyo toban ciyaala dhashay naxariis la soomaysaa u gelin. Kuwa ka daran baa jira, kuwa aan ogeyn baa jira, kuwa la kufsanayaa jira, kuwa la cunayaa jira. Intaa inaan soo sheegno, inaan iska dhiidhinno, inaan cadowga iska qabanno, inaan waxa dulmi iyo cadow nagu ah dumar haddaan nahay iska celin. Ilaahay baa wax walba naga qaban kara, laakiin inaan iska dhiidhino, iska qabanno gabadhaa yartahay Saabiriin xaqeeda aan u dhiidhinno, walaalayaal oo u dhiidhinno, dhiigaa isku yeelno. Gabadheertaa walaasheena talaagaday ku jirtaa, naagtaas halala dilo, waa haram. Hadday soo baxdo, hadday soo baxdo dad kale cunasaa. Ma rabno, ma rabno, aan ka dhiidh.
Weydo annagoo dhan bay cadaalad weyday. Saabiriin cadaalad hadday weydo, in cadaaladeedu waa cadaaladda gabdhaha yaga. Saabiriin cadaaladeedu waa cadaaladeeda, waa cadaaladda mustaqbalka jiilka soo socda, waa cadaaladda gabadhayda guriga Augusta iyo midda dhalan doonta. Saabiriin cadaalad bay rabtaa.
Reerkii gabadhan yar ee ka dhalatay ee reer Mahad, mustaqbalka gabdhaha yaryar waxaa go'aamin doona maanta sidaad tan uga falcelisaan, dalqalatadaanna aad waxa weeye tilaabo sharciya aad uga qaadaan. Gabdhaha yaryar u tura, sharaftooda u tura, cirdigooda u tura, naftoodana u tura, oo Ilaahay baan idinku dhaariyey, tan ha ka yeelinin xaal mastuur in wax lagu dhammeeyo. Dalqalatadan ninkii qabayna wuxuu mudan yahay inuu xabsi u galo oo waxa weeye uu xisaab muto, sababtoo ah gurigiisa uu mas-uulka ka yahay ayaa dhibaatadan ka dhacaysay, kamana uusan dhiidhiyin, kamana uusan damqan, tilaabana ma uusan qaadin. Markay dhibaato geysato, sida la ii sheegay, wuxuu bixin jiray dhibka dadkay u geysata magteedii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maalinba maalinta kale way kasii foolxun tahay, dhacdooyinka la tabinayo midba midda kale way kasii xanuun badan tahay. Saabiriin waxaa la ii sheegay inay ahayd agoon iyo rajo. Haweenaydan dalqalatada ee sawirkeedu idiin muuqdana ay ahayd qofkii loogu keenay inay daryeesho oo nolosheeda waxa weeye ay ka warqabto, laakiin nasiib darro waxay door biday inay ku tacadido, inay sharafteeda iyo karaamadeeda iyo gabarnimadeeda ay waxa weeye ku ciyaarto, inay bahdisho, ugu dambaynna ay nafta dhaafiso, iyadoo aaminsan inaysan jirin cid la xisaabtami doonto. Haweenaydan dalqalatada waxaa la ii sheegay gabar Oromo ah dhowr bilood ka hor inay sidaanoo kale ugu tacadiday, dirqi looga fujiyey, ay gubtay, 3 bilood isbitaalka lagu hayay. Gabadhan yarna ay maanta sidaa u gashay. Waxaa yaab ah oo isweydiin mudan, haweenaydan dalqalatada ninkii qabay Wuxuu bixiyey, sida aan maqlay, gabadhii hore ee Oromada ahayd dhibkeedii, balse gabadhan yariiskaay oo adeerka u yahay dhibaatooyinka lagu samaynayo iyadana wuxuu ka ahaa makhraati oo goobjoog buu ahaa, waxna kama uusan qaban. Ninkan dembiga waxaan aaminsanahay iyo tacadiga lagula kacay gabadhan yar ee sharafteeda iyo karaamadeeda iyo nafteedaba lagu banaystay, ugu dambeyna lagu khaarijiyey, inuu qayb ka yahay uuna mudan yahay in laftigiisa lala xisaabtamo. Gaalkacayo dhacdooyinka ka dhacaya ee qaarba qaarka kasii foolxun ay yihiin, maantay tani waxa weeye tii ugu foosha xumayd. Ilmo yar oo miskiina oo waxa weeye rajo iyo agoona in dhexdeena sidaa loogu tacadiyo oo muuqaalo laga duubo oo sharaftiisa iyo karaamadiisa lagu tacadiyo, ugu dambeynna nafta la dhaafiyo, waa wax aan la aqbali karin weeyaan. Haweeneydan markii gabadha Oromada iyo gabdhaha kale ku xadgudbaysay dan kamay lahayn oo waxay islahayd cid kaala xisaabtami doonta ma jiri doonto, maadaama aysan Oromo meeshaan baawar ku lahayn. Laakiin gabadhan yaree hadda ay ku xadgudubtay waxaan rajaynayaa inay noqoto dhammaadka mustaqbalka dalqalatadan, sababtoo ah gabadhaani sidaa loogu xadgudbay ee sidaa loogu waxaweeye tacadiyey ee nafta loo dhaafiyey ee karaamadeedii horey loo dilay, waxay ka soo jeedaa mid ka mid ah beelaha magaalada Gaalkacyood ugu tugtugta roon. Waxaana rajaynayaa inaysan aqbalin tacadiga noocaana oo go'aamin kara mustaqbalka gabdhaha yaryar ee reer Gaalkacyood inay sharaf iyo karaamo ku noolaadaan ama inay ku noolaadaan dulliga gabadhan yar maantay lagula kacay oo horay intay noolayd sharafteedii iyo karaamadeedii loo baabi'iyey, maantana nafta la dhaafiyey oo 13 horrey sida la ii sheegay gabadhan lagu dhuftay, qaarkoodna hooyo hadlaysay ay lahayd waxaanba isleeyahay in mindiyaha qaarkood inta la dabeeyey gabadha yar xubinkeeda taranka lagu jarjaray. Bal ka waran ilmo saqiira oo 14 jira oo rajo iyo agoona oo sidaa loogu tacadiyey oo silicaa loo dilay oo nafta la dhaafiyey, haddii odayaal koofiye baclo ah intay yimaadaan ay yidhaahdaan annaga iyo reer hebel dhibaataana dhex mari jirtay, waxa weeye waxaanoo kale waa dhici jireen, ayna xoogaa lufluf ay ka qaataan. Taa damiirka bini aadamku waxaan rajeynaya inuusan aqbali karin. Reerkii gabadhan yar ee ka dhalatay ee reer Mahad, mustaqbalka gabdhaha yaryar waxaa go'aamin doona maanta sidaad tan uga falcelisaan, dalqalatadaanna aad waxa weeye tilaabo sharciya aad uga qaadaan maadaama ay xiran tahay. Gabdhaha yaryar u tura, sharaftooda u tura, cirdigooda u tura, naftoodana u tura, oo Ilaahay baan idinku dhaariyey, tan ha ka yeelanina xaal mastuur in wax lagu dhammeeyo. Sida silica leh ee rafaadka leh ay u silcisay weliba ilmaha saqiirka ah in loo silciyo loo dilo ayay xaq u leedahay. Dalqalatadan ninkii qabayna wuxuu mudan yahay inuu xabsi u galo oo waxa weeye uu xisaab muto, sababtoo ah gurigiisa uu mas-uulka ka yahay ayaa dhibaatadan ka dhacaysay, kamana uusan dhiidhiyin, kamana uusan damqan, tilaabana ma uusan qaadin. Markay dhibaato geysato, sida la ii sheegay, wuxuu bixin jiray dhibka dadkay u geysata magteedii, waayo waxa uu ahaa nin guriga ku haysta dalqalato. Haddaba reer Gaalkacyodow, tani waxay idinkaga baahan tahay inaad dib uga fiirsataan caruurta yaryarka mustaqbalkooda iyo dhallaanka. Ilaahay casa wajalla uu ka dardaarmay dadka jilicsan in loo naxariisto, haweenka iyo caruurta. Waxa weeye aan dhexdeena sidaa loogu sharaf dilin oo waxa weeye aan loogu tacadiyin, oo waxaanay xitaa magaalada Ilaahay subxaana wa tacala ugu caroonaya. Waxaanoo kale haddii raalli laga noqdo, saqiirka aan waxba iska dhicin karin lagu samaynayo, war waxaan Ilaahay casa wajal raalli kama ah. Waa dullinimo, waa waxaan la aqbali karin, waa wax damiirka nool uu diidayo. Laakiin waxaan aaminsanahay dhacdooyin ka foolxun oo xitaa dhacay in xoogaa luflufa dadka qaarkood ay ka qaateen, sidaana ay ku sii socdeen jiriimooyinka iyo tacadiyaadka lagula kacayo caruurta yaryar oo waxba galabsan iyo haweenka iyo dadka jilicsan. Muuqaalkan hala gaarsiiyo mas-uuliyiinta magaalada Gaalkacyo.